Hawiyaha mid baan u sheegaya. Hawiyow, Nairobi waxba kama tiidin. Anaa hadda runtii idiin sheegaya, wax aa ka tiidna ma jirto. Foostadan aad riixateen iyo dadkan aan hadda maqmaqlayaa la sheegayo, ninka ka carareen waa aniga.
Fucking Habar Gidir, wiil sacsici, magac ma sheegna, carruurta ma dhisno, waan garaacnaa.
Way gurguuranayaan, gantaalada la dhacay bay la baruuranayaan, gawaarida gurmadkiya ambalaas ugu waca.
Niyahow, mid baan idiin sheegaya. Hawiyaha mid baan u sheegaya. Hawiyow, Nairobi waxba kama tiidin. Anaa hadda runtii idiin sheegaya, wax aa ka tiidna ma jirto. Foostadan aad riixateen iyo dadkan aan hadda maqmaqlayaa la sheegayo, ninka ka carareen waa aniga. Ninka futada 98 ka u geliyeyna waa aniga. Mafahamsa? 15-ka iga cararay xaafadeeda Jam Street, 15-ka nin ee iga cararay ee nineka iska dhiibay ee dabadaba u galay, anigu waan ogahay. Haddaan wax qodqodo aan soo saarsaaro, ayaga haddadan la jooga ayaga dhibaato u keenaysaa. Sababta anaga garaajkii waxyaabihii horaan soo xasuusanaynaa, waxbaa nagu kakacay, spiritidaa nagu kakici karta, wax baa naga suurtooday inaan sameynay. Haddaan soo xasuusto waxyaabihii hore ku cara iyo ku aniga 98-kan dhagaha uu iskugu furayba, haddaan soo xasuusto wixii horaaba igu soo kacay, haddii kow inaan wax sameeya ay qabato ani, wallahi wabillahi taala, haddii kow dadkaas oo kale Makafela Hargeysa Habargidirta garyaqaan dhahayo ragga feeraha waaweyn waa niman. War wayaa, war annaga magaalada nugu joogaan masaakiin, masaakiin dhala baa tahay. Mar dambe magacyadaas inaan kaa maqlin.
Labadaba aday xaq u leniyo inahoy waaba intaa. Ciyaalkana hadday wax fuulayaan iyo hadday wax hoosayaan, haddaad eedaabi weydid ood garaaci weydid, dee ka laandheere, laakiin magacaaga yaan la dhiiqaynin inahoy. Ciyaalka waad ku weyntay.
War horta miyaa waxaan adow way adiga see u hadlaysaa?
aabbaha
Waraa maxay waxa la fuuliyay waxa sheegaysid? War dhallinyaradeenna tuugana maa waxna ma fulan.
Kan dambe inaad qaadatid oo ah inaad ka laandheerisidba, aniga taasaa ila quman, laakiin labadaba xaq baad u leedahay. Haddii dee aniga shakhsiyan maanta samcadayda la dhaawacayo, laleeyahay hanad ba waxaan ugu sameynay, dee ehel iyo family dad baan leenahay moogti. War waxaan leeyahay iga soo garbaxa baan dhahayaa moogti. Aanay kahayn inaan cafiyo, labadaba xaq baan u leeyahay. So labadaas ballaandheere xaq baa u leedahay inaad ka gubtid shooladaada ciddii oo Farxaan Baraajo wejigaaga qadhaadh ciyaalkaa distid, waayo waa fakfaktaadkii baa badan. Midda kale aan waxaan aaminsanahay, Farxaanow, caruurta inaad edbisid. Nabiil qodob baan ku raacsana markaan soo gelay uu ka hadlayay caruurtan magacii baqciibeynaya, caruurtan saaxiib mataqaanaay yalo yalowda intay meelaha ka soo baxaan mataqaanaa wax kasta ka dhargaya. Caruurta edaab u yeelniyo magacaaga mataqaanaa weliba Farxaan basaas iyo yaan ilaahow fadhiista dhahooyadii wase duur mataqaanaa si maalinkii kula socday ciyaalka aad baasho la dhacaysay garaacinayo.
Kaa dhex galo raggan dhalinyarada, annagu waxaan ku ognahay inay dhib badan yihiin. Dhibkan aniga waan soo wada marnay. Annaga haddaan wax yar aan degnay oo ayaga maanta naga dhib badan yihiin, waan fahansannahay. Anagu doqomo ma nihiin oo wixii aan shalay soo marnay ma iloobayno. Tan hadda iyaga sameynaya tu ka daran baa annaga soo marnay, free life ah, oo haddii xataa laisbuursanaya "Please put the card down" lagu oranaya, lagu shoot garaynin baa annaga soo marnay niyo oo lagu baryayo.
Course. Taasaa beenahayn.
Fahamsa? Laakiin maanta waa las dhigaya. Annaga waxaan rabnaa uun wax las dhigayana oo dhallinyaradana sameynaya oo foolxumo ah maanta oo ma jiro. Wax lagu dilo oo sameeyaan oo tuugnimo ama saqajaanimo ma jirto. Raggan baan yidhi haddii isbarteen oo weji iyo saaxiibtinimo ay ka dhexayso iyo wax ishishaxaad iyo wax isweydiin haddii ay ka dhexayso, eeg, oo raggaasna ay dhibsanayaan raggan inay wax weydiiyaan, ay u arkeen in la baadayo, ha noo soo sheegaan.
Farxaano, midda kale mid baan kuu sheegayaa, wallahi waxaa dhici karta in lagu magacaaga lagu qaraabanayo, Farxaano.
Aniga mana oranayo way khaldan yihiin, mana oranayo waa tuugo, mana oranayo ayagaan iskugu keeni meel. War horta markaan ku keenaya waxaa ka horeysa iisoo dacwooda.
Haye Simba.
Dacwadiina maba haynabe.
Tiron fiiri hadda iminka aniga xaaskayga wallahi dhowr qof lambar fiiri Waxaan kuu sheegaya Farxaano, waxaa dhici karta walaal wiilkaa yar ee Nabiil, wax raalli ahaada, waan ka baxayaa pointigii.
Soo dacwooda. Haddaan iga qaban weyna marka ana la eedeeyo annaga.
Waxaa dhici karta in lagu yidhi ninkaas baa ku raadsanaya oo isagaba afka loo geliyey. Wallahi taa waxaan kugu caddaynaya imika xaaskayga maalin dhoweyd lambar baa soo wuxuu yidhi lacag soo waa Farxaan Baraaje.
Farxaanow, Farxaan.
Xuseen, ii kaadi, ii kaadi, waa Farxaan Baraaje.
Sugo, hanad, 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 sug bal horta.
Dee walaal ii kaadi.
Farxaan, beer qaboojo soo qabo bal.
Xuseen waan ka baxayaabe, waan ka baxayaa wallahi, walaal waan ilaawi haddii kale lacag ii soo dir, waa Farxaan Baraaje baa la yidhi mataqaana.
Oo balgaraadka soo qabo.
Ha, okay, waxaan ku dhahay mataqaanaa itus lambarka laahay waa Farxaan Baraajo. Waan eegay, markaasaan ku waa beentiisa wallahi, macal sawirkaagaa loo soo diray, wallahi inaan been kuu sheegin. Marka waxaa dhici karta kaasin walaalkay in mataqaanaa isagana loo sheegay wax, adigana mataqaanaa waxaad leedahay waxaas haddii xaqiiq yihiin dee iga soo garbaxaya inaad cafisay inaad labadaba afka garaacdo.
Kaaka soo qabo. Kaaka.
Labadaba aday xaq u leniyo inahoy waaba intaa. Ciyaalkana hadday wax fuulayaan iyo hadday wax hoosayaan, haddaad eedaabi weydid ood garaaci weydid, dee ka laandheere, laakiin magacaaga yaan la dhiiqaynin inahoy. Ciyaalka waad ku weyntayd.
War horta niyo xanadow, way adiga see u hadlaysaa?
aabbaabaa
Waraa maxay waxa la fuulay waxa sheegaysid? War dhallinyaradeenna tuugana maa, waxna ma fulan, kaniisadda ciddiina wasa. Annaga wax ma fuulno, waxna ma dhacno, waxna ma wasno niyo.
Haa,
Naagaha nimanka waxa annaga.
Dee maya, fiiri wasiiro.
Horta midaasina waa qalad. Ciyaalka waxay ful war ciyaalka yaa lagu qaltamin, nimanka dhalinyarta yaa lagu qaltamin, waa idabtarra waxaas.
Hanadow.
Naag naag dhalo qasqaska soo qabo Farxaan oo garaadka inaad
Horta nebigaa lagu saliyo. Horta intaa kadib, ilmaa reyaalow, ninka la yidhaahdo Farxaan oo kale, anu nin aad iyo aad ay isu yaqaaniin oo weliba waxyaalo badan ay soo wada mareen oo dhallinyaradii xitaa aad u garanayaan ahay. Laakiin yarkana caawa aynu ka doodayno de in adeer gaf cad oo aynu garanayno wax kasta uu taagan yahay buu sheegtee, inaynu u cudur daarno oo inaynu idhaahno waxaanu sameeyey ama hawl kalu ka baalkariyey. War innaka caqligayna xitaa ceeb ku tahay mogti marka run laga hadlayo weeye. Kowdhi Farxaan ninka la yidhaahdana, war Farxaan ninka xitaa gartiisii wuxuu soo dhigtay bannaan buu soo dhigtay. Farxaan caawa qolkiisa waxaan umalayaa dee dhalinyaro badan horta maysan dhegeysanayn baan umalayaa. Raggii dhegeysanaya hadday ay joogaan, war Farxaan wuxuu soo istaagay in adeer dadkan noocan iyo waxaan soo baalgaranaya. War yarkan Jafre la yidhaahdaa attention buu raadinayaa, attentionkii iyo wixiina Farxaan buu dabada la soo galay. Marka Farxaanow, in adeer run baan kuu sheegaya caawa hadalkaan aniga ani dhul baantaanahay, run baan kuu sheegaya, ogaadeenna may majarteena may, nin dhul baantaanahay. In adeerow mid baan kuu sheegayaa, in adeerow waxaadan gaf adiga aadan qaadateen weligaa ha yeelin. Haddaad yeeshanayna gubeed baad noqonaysaa. In adeerow yarkaasoo gaf buu kuu geystay, golo Soomaali Maxamed oo dhan buu kugu eedeeyey, cid kastuu kugu eedeeyey, wax kastuu sameeyey. Haddaad qaadati ninkaasu hal masalo baynu baad ku cafin kartaa, waa isagoo in adeer kugu yidhaahdaa intuu golo soo istaago oo social media oo dhan soo istaago yidhahda, in adeer raalli ahow, war waxba umaadan geysan. In adeer haddii lagugu jaaj gareynayo Farxaano, in adeer maqaaxi aad fadhiday, anugu nin waxaan ahay Dhulbaanto qurbaha joogo reer Nairobina, maqaaxidaad fadhiday haddii lagu yidhaahdo maxaad u fadhiday Farxaanow, dee in adeer waa lagaa khaldan yahay qodhay xerada kawdhi. Ninku intaasuu kugu haystaa. Marka inaad macan waxaad samaynaysaa mataqaanaa, war waxan iyo dadkan iyo waxan ku baashareynta iyo waxaan kugu wada inaad hayeeline. Inaad meeshaas meeshay taariikhda iyo meeshay leedahay godobtaa la galay iyo boyntigaa la sameeyey. War ninkaas waa inuu sameeyaa waxa xaqa iyo wuxuu sameeyey iyo barnaamijkan iyo waxaan u abuurtay iyo hadduu doonayo inuu shacab ku helay iyo bahalkii la abuuro, nin laga abuurtay adigu ma tihid Farxaanow. Kelmadda weynaad ogaata horta. Waana waxaan kaga baxaya waxay tahay ninkaasu ma raaligelin public soo gal Farxaanow. May maqashaa Farxaan saaxib?
Si fiican, si fiican.
Inaad hadduu raaligelin public soo galo, inaad ero anigu adiga iyo Jabra laba nin anu dhul baantaana, labadina waa idin simantiin, labadina ilmaarada tihiin kowdhi. Hadduu in adeerow ninkaasu public kugu yimaado kugu yidhaahdo in adeerow raalla waan kaa khaldamo, dee waan kugu socdo, atashidii waxbaan kaa raadsanayay, dee gob baato waxaad odhanaysaa nin reer isaa qaato nin calaayadaa ku yaala hore saacad odhanaysaa mogti.
Aad iyo aad.
Laakiin inaad sheekaduna sida caawa u socotay suubaa salaaxan iyo Farxaano walaal hawshan ka baxiyo, Farxaano sidan samee, inaad waxaan anigu yeelan adiguna ha yeelin. Waana ka baxay inaar sii daagaraad.
Halkaani
Horta
Bismillah.
Iyo horta waxaan kuu sheegayaa, horta xiniya taabashaa dhacday.
Haye.
Gabdhahana meesha waa og tahay, reero dhan baa isku hubiya, isku laaya.
Waaya.
Dukum daakum baa reere iskaga dhigaan.
Haye.
Gabar la taabtay awgeed ama dharbaxshan lagu dhufta ayadoo ma dhimanba.
Haye.
Ninkaa nin cuqdadaysan waa.
Waa oga.
Nin gabar majaarteena oo timi qaawan YouTube-kiisa ku jirta ilaa haddaan soo ark, anaa soo arkay. Way jirta gabar qaawan oo timi qaawan asoo oo wareysanaya. Shariifkan wuu kasoo hadlay. Ninkaa niyow labaan kaa rabaa, adiga kusoo qabtay, wax kalaba kuma soo qabanba aniga.
Haye.
Niyow laba mid ninkaasoo ooyayo sidii gabadhii Majeerteen haddaa i tusto, annagu reerka waa kaaga dambayhayna, period. Hadalka waxaa la rabaa
Haddaan gudsi waahay salaamin.
Ha, ninkaasoo ooyaya oo jarayhaya. Daahirow, mar dambe haddaan qabiilkaaga daba hadlo oon ku dhaho unugu waay wixii Hawiye ku saabsan adaa kaaga dambeeyaynaa oo Ilaahay ku haddaa Laakiin keeni weyso oo ninkaasoo ooyaya keeni weyso, habraa ka adagtaan ku leenahay, ayadana qaado ha.
Shaqaa qabsanaa. Wabillahi tawfiiq, nagu kala wad.
Intaasaa noo balana, waana ku salaamaya, gulayso.
Salaamullah, anaa iga taqa shaqadaas, anaa qabsanaya. Ciao.
Waa bilahi tawfiiq, intaasaa isku ogna, gulayso.
Haye haye.
Bareja ay ku soco.
War waa ku salaamay, waa ku salaamay Bareej.
War Talyaani Cabdullaahi Yare saara Cabdullaahi Yare.
Waa ku salaamay.
Waa kee, bro?
Midkii abgaalka, midkii abgaalka oo qayqaylaha meelaha abgaalka qayqaylay aawe?
Ma garanayo, war iska soo dhowo, anigu kuma garanayo, soo dhowo.
Haa, maya, hay garanina, ii waran. Niyow, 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 horta Farxaano, su'aalaan kuu qaba, su'aalaan kuu qabaa, ma iiga jawaabi kartaa?
Ni annaga sheekan haysanaa mood.
Su'aalaha waxaa ka horeysa, Cabdullaahi, sheekada odaga dhameeya horta dhegeyso, dadkii ka cararay iyo taariikhdiisa dhegeyso. Ku socotanaan.
Ni horta afar nin baan hayaa.
Naasirey kow waa ka hayaa.
Sheekadana waxaa ku keentay Naasirey iyo Katuza iyo Madodo iyo Makafele iyo yaa kale, Allahu mustacaan, ya xasuus.
Kow. Awin. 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 Awin, awin, awa awin, awin.
Awan iska daa, kaas waa dagaalka kii ay ku bilaamatay waay, miskiinka faraha ugu jira faraha.
Gacan. Awa gacan, gacan.
Ka soco.
Gacan ku dar, gacan, gacan. Warbax.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay waa sita nooga doqolka.
Warbax baasariga, bax baasariga baasariga bax.
Hooyadaadii abgaalkeeda macsarta cunaysay nooga doqolka, nacaladii ku dhashay oo deg baloog ku dejiye, baloog ku dejiye, nacalaadii ku yaalka ku dejiye, baloog saara nacaladii ku dhashay Macsarta cuni jirta ku yaal, dameeraha raran jirta, nacala hooyadaadii dameeraha naq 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 dhihi jirta ku yaal, eygii ku dhalay abgaalka, nacala ku yaal, muufada iyo macsarta cunaysa ku taaleen.
Sawir inuu kula galo rabo iska dhaaf.
War ma habar gidir buu isku maleeyay? Habar gidir buu isku maleeyay.
Waa maya, waa maya.
Markuu aniga la kaftamayo.
Waa laangaab waay.
Nacaladii ku dhashay hooyadaadii abgaalkeeda dameeraha raaca jirtay ku yaal, doofaarada cuni jirtay, khansiir khansiir dhale baa tahay.
Talyaani laga dhaaf, waa Talyaani midaa ku haran taas, ninkaas laga dhaaf. Fiiri, ee gacan aawa, gacmey gacan oo ahaa ii sheeg, gacmey gacan.
Niyahow, gacan wuxuu ahaa markaas dhinacaas usaa ka mid ah, dhinaca jaabka muusa deganin asaga.
Ma degnayn, haa. Bingo iyo gurlena waa dhinteen, ma soo qaadan karna, Allah u naxariisto. Bingo iyo gurle waa dhinteen, Allah u naxariisto, ma soo qaadan karna.
Bingona ilaah u naxariisto, waxa weeye looskii waxbaan u dirsan jirnay, ilaah u naxariisto.
Iyo Gurile iyo gurile.
Waxa weeye cabsigu naga cabsanayo, iyagana gorilina ku dar, cabsigu anaga naga cabsanayo ku fiiray.
Nee, laakiin waxaa le nee, laakiin bareej laakiin midaa ku weydiinaa, bareej laakiin midaa ku weydiinaa.
Anagu naga
Garyaqaan, firi, garyaqaan iyo Saleebaanka.
Saleema ayaa buu tikidka ka jiri jiray gorilla, ma xasutid miya?
I know, wax xasuusta, wax xasuusta.
Tikidka ma xasutid miya gorilla? Ilaah u naxariistay.
Wax.
Faarax Manjabaasto, Xaliimadeenna qaawan, laakiin cilmiga leh, waxa weeye cilmigeeda waxa ma tarayo, waa finish. Laakiin kiina laga roona ahaa waa nin raga. Xaliima la soo qarxiyey, itus linkiga inaan arkaan rabaa, itus inaan eegaan rabaa, xagga la soo dhigay, yaa suuqa la keenay, Xaliimaha taalla ahaa, way ceebowday. Faarax baa lasoo qarxiyey, waa nin raga, waa nin ragoo buuxa. Maceeb buu leeyahay? Ceebi qaban mayso. Mid miskiinadoo faamilkiisa handikaaba baa lagu darayaa, dhab galbiyaay, arooska galbiyaay. Yaa bal ninkaa weyni gabadh intuu 4 bilood siduu maanta waraysiga ku sheegay, anigu waxaan islahaa heedhe ama iyadu waraysiga ka kasashay, video buuba soo duub. Wuxuu yidhi gabadhaan la tashtay marka Soomaalidii baan soo bandhigay, markii aan 4 bilood baan horta raadinayay buu yidhi, 4 month baan gabadhaa daba socdo baryayay. Xaliimo, waan ku baryayaa, garhkaan ku haystaa, shirkado malaayiina hogaamisaa, kuwii Snapchatka, kuwii Instagramka, kuwii meel walba shirkadaheeda adigaa tuugada ka ilaaliya, balaayiin shirkadood baa kugu xidhan. Haddee waraysigii ay cadaanka ka diiday inay waraystaan iyo youtubere ka waaweyn isaga oo balaayiin ku xidhan tahay, bay tiri waa Faarax Soomaali, waa walaalkaa, meel ugama tegtida, waraysiga sii. Hadda 4 bilood buu kudaba socday, kudaba ooyiyey.
Markay waraysigii siisana wuxuu yidhi dharkeedabaa Soomaalidii nimankii baa ku diiday, saa darteed iyada intaa waxaan ku yidhi anigana ima fiicna, adigaba kuma fiicna. Oo iyadoo awalba goormay xishoon jirtay, iyadoo sotay mar walbaba kasnuumeeda ku wareegi jirtay. Yaa Faaraxo, xaasid baa tahay. Nimanka hadda markaa waxa caddaysay, haddaad dhihi lahayd haa anigu gabadha saasaan ku diiday oo soo bandhigi lahayd, wax dhan bay ahaan lahayd. Waxaa tiri faaraxyadii Soomaaliga commenti negative kasoo bixiyey. Saa hadday kasoo bixiyeenna negativekii baa la diiday. 2000 oo negative markay igu dhacday baan idhi alla ilaahay, fideoyada waa inaa ka saartaay oo waa inaadan wareysigaa sii dayn. Xaliima waa jabna qiira jabaan. Intii bay ku qanceen, intii bay ku qanceen. Waa runtii de, maxaanu samaynaa? Wiilku waa wiil Soomaaliyeed, Soomaaligu cirka kula aad. Midda kale, ninka kani soo kii Idil Barkada wareysanayay maaha, surwaali shaatiga timuu qaawanaayey. Ayada negative lagama bixin, sababtoo ah waa fanaanad, cilmi lagama faa'iidaysanayn, heesaheeda unbay ka sheekeynaysay, codkeeda xabeebtu siduu u xidhmay iyo qaabku u xidhmay bay ka sheekeynaysay. Waxa way ku qanacsanaayeen because ma rabaan tii cilmiga lahaydna waa hortaagan yihiin. Ninkanaaba igu daran xayawaanka ah, Afrikaantiina wuu soo dhigdhiganayaa, repost buu u saarayaa. Naagtii ninka Afrikaanka qabayee fanaanka ahaana waa kaa, waa u saaran tahay, wuu iska soo dhiganaya, cilmi kuma dhex jiro. Dadkii cilmiga lahaa ee laga faa'iidaysan lahaana wuu hor istaagay. Wuxuu yidhi afar commenti baa la iisoo qoray oo saa darteed maadaama 2000 oo commenti faaraxyadu kasoo bixiyeen diideen, dee naftaydan negativeka, naftaydan stress baan isku diiday. Stresskee meeshu manu media ahayn ma ahane, positive iyo negative ba waad u diyaar garoobaysaa. Qaar baa ku diidan, qaarna waa kaa soo horjeedaan, qaarna waa ku ogolaanayaan oo dee soo daabay kulahaayeen. Dee ragga qaybtoodba soo daabay kulahaayeen, inaanu annaga waxba nagama gelin qaawanaanteeda. Kuwii kale oo diidanaa in cilmiga la faa'iidaystana way diidayeen. Yaa awalba Faarax waxba kuma dhex jir. Xaliimana intaasay ku qaracday. Xaliima waa taa. Laakiin idinku diintiiba waxaadba ka dhigateen xoog iyo jujuub iyo qof inta halkaa la qabto madaxa loo gelinayo god. Maysan nasteexo ahayn. Carar ka soo hadla nimankii halkaa isku laqayee, sawiradooda intaad soo qaadataan mudaharaad ka qaato, tira dhaha naga saara waxaa dhagaxa lagu dilo, wixii diintu fartay. Carar ka soo hadla, kama soo hadlayaan. Gabadh ma soo gabadh wax yar ma la soo qarxiyey? Hayo ceebowday, laa ilaaha illa Allah. Kooda handicapka ana gabadh baa lagu daraya oo idabta daranee gabdhihii xumeeyey ee fasahaadee labalabuufka ee lasoo qarxiyey, gabadha handikaabada baa reerkooda ku darayaan. Ba meel uga keenay adigu balkaale garo, ma mid xanuunsan baa ma mid dardaran baa, miyay usoo sixreen? Hab bay ku siinayaan. Xaliima ma isku tashanaa sidan isi maahe.